Galab wanaagsan. Marka hore aad iyo aad baan u faraxsannahay inaad galabta ka soo qayb galno kulankan. Waxaan rabnaa halkan aan isugu nimid inaan dhowr fariimood isla wadaagno. Kow, marka hore waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan halkan uga tashanaynaa sidii annaga oo ah ka mid ah dalladda Midowda Murashaxiinta Soomaaliyeed, sidii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha dalladda Midowda Murashaxiinta Soomaaliyeed, Mudane Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda, in maalinta Jimcaha 19-ka Februaayo laga soo wada qayb galo, dhammaan axsaabta iyo murashaxiinta kala duwan ay ka soo qayb galaan mudaaharaad nabadeed oo lagu dalbanayo in doorashadii ay dhacdo, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee weli Villa Soomaaliya dhex fadhiyana uu soo banneeya xafiiska. Mudaaharaadkaasi waa mudaaharaad nabadeed. Marka koowaad waxaan rabnaa dhammaantiin inaan taas idiin sheegno. Kow, labo, qof walba oo naga mida mudaaharaadkaas wuxuu ka ilaalsanayaa xuquuqdiisa, sida qodobka 20aad ee dastuurka uu qabo faqradiisa koowaad. Qof walba muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo, kana qayb galo, kana shaqeeyo banaanbaxyo nabadeed inay dhacaan, asagoo aan cidna fasax uga baahnayn. Dadaal intaan ka qabo, waxay dhahday islaantii laga sheegay, abuurkiina waa dubay. Dadaal intaan ka qabno, weliba dalladda murashaxiintu waxay codsadeen in fasax la siiyo, laakiin dowladda iyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda weli sii jooga Villa Soomaaliya waxay ku adkaysteen inaan cidna fasax la siinin. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, annaga mudaaharaadka xaqaan u leenahay. Mudaaharaadka waxaa maqlaysaan oo aada laydiin soo gaarsiinayaa, kow, in la leeyahay mudaaharaadka waxaa laga yaabaa amnigiisa inay wax soo gaaraan. Mudaaharaadka taageerayaasha madaxweynaha xilkiisu dhammaaday wax dhiba sooma gaarin 4-tii sano lasoo dhaafay oo Daljirka Dahsoon ku mudaaharaadaya. Sababta uu mudaaharaadka mucaaradku hogaaminayo dhibka usoo gaaraya waa inay ayaga mas-uuliyadooda gabeen. Mudaaharaadka ammaankiisa dowladda federaalka ahaa ka mas-uula, ra-iisul wasaaraha xilhayaha sii ah yaa laga rabaa inuu mas-uuliyaddiisa qaato, wasiirka amniga xilhayaha sii ah, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan hay-adaha. Qodobka labaad, arrinta ku saabsan, mahadsantiin. Qodobka labaad, arrinta ku saabsan faafidda corona. Qabanqaabiyaasha mudaaharaadyada, kow, waxay ballan qaadayaan in ay dhammaan sida haddaba aada adinka kulley u wada sidatiin face maskiga ama sanxirka, in maalintaasna looga dhigi doono available, iyo sanitizerska loogu talagalay gacmaha in lagu dhaqdo. Haddii Ilaa yidhaahdo, sidaasoo kalena waxaa la ilaalin doonaa wax allaale wixii keeni kara inuu cudurkaas faafo. Qodobka kale oo aada u muhimka waxa uu yahay, waxa ay tahay sidaasoo kale in wasaaradda caafimaadka ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliso caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shaqadii dowladdu ay lahayd marka inay annaga noo soo xawisho marnaba ma qaadanayno, laakiin sidaasoo ay tahay wax dadaal ah oo loogu talagalay in caafimaadka ama amniga lagu ilaaliyo oo xaggeenna uga imaanayaan dhib ma jiraan. Sida aan mas-uuliyadda hadda maanta isaga saarnay oo wujuhdiina ka muuqato ayayna, haddii Ilaa yidhaha, maalinta Jimcaha noqon doontaa. Muwaadin walba, ama xisbiga ka tirsanaada ama yuu ka tirsanaanin, maalintaas Jimcaha waa meesha uu madaxweynaha. Waxaa ka warhaysaan waddanka Soomaaliya 20-kii sano lasoo dhaafay wuxuu ku socday heshiis siyaasadeed lagu heshiiyey xilka sida laisugu wareejiyo. Waxaa markii koowaad ugub ah in madaxweynihii xilka ka dhammaaday uu magaalada Dhuusamareeb ka soo tegay shirkii afaraad, ayadoo 2 maalin ka dhiman tahay muddo xileedkiisa, oo weliba heshiiska iyo fadhiga asagu uu ka soo kacay. Arrintaas weeye arrinta keentay runtii inay noqoto ugub in madaxweyne xilkiisii dhammaaday oon heshiis siyaasadeed gaarin, oon haddana diyaar u ahayn inuu gaaro, inuu weli dhex fadhiyo Villa Soomaaliya. Haddaba waxaan u baahannahay in dhammaan codkeenna la maqlo. Adinka waxaad tihiin madaxdii ka kala timid degmooyinka kala duwan, waxaad hogaamiyaal u tihiin dad badan oo dhabarkiina jira. Waxaana laka rabaa in, haddii la yidhaahdo, subaxa Jimcaha oo qof walba yimaado xarumaha loogu talagalay oo lasoo sheegi doono beri galab ilaa habeen dambe fariimihiina idinku soo gaari doono. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida discibliin kale ee is-ilaalinta leh eed hadda muujiseen. Waxaan codsanaynaa in aan mas-uuliyaddeenna qaadano. Dhammaan dad la garanayaan nahay, ma nihin dad ka shaqeeya ammaan darro, ma nihin dad ka shaqeeya inay dukaamo jabsadaan, ma nihin dad ka shaqeeya inay wax dhagaxyeeyaan. Haddaba waxaan codsanaynaa dowladduna mas-uuliyaddeeda ha qaadato, annagana mas-uuliyaddeenna, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid amniba, inaan ku dadaalno ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kulanka saaad uga soo qayb gasheen.
Wada tashiga loogu talagalay inaan isku abaabulno oo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo xildhibaanada iyo kulli cid walba ay isku abaabusho ayaad ku talagelkeeda ku timaadeen haddii Ilaa yidhaahdo. Barnaamijkeenu waa noo sii socon doonaa, waana kelmado kala duwan iyo diyaargarowga sida uu yahay aana layska waraysan doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Qof walbana madaxiisa inuu meerax ku xirtaa laga rabaa, isagaa la rabaa inuu subax Jimcaha yimaado. Dabcan si allaalaysaan idiin sheegay, ama ha ahaato maskis ama ha ahaato caafimaad wixii la xiriira, diyaargarow dhanka xisbiga iyo murashaxiinta ah labadaba way jiraan, laakiin haddana qof walba asaguna mas-uul uu sii yahay, waa inuu maskiskiisa la yimaadaa, shaqadiisana soo qabsada haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.